Theo Von wuxuu ahaa dad, waxa weeye dadkii ugu horreeyey ee yidhaahda waxa ku dhacaya reer Gaza, waana conservative. Waa dadka pro right wing, laakiin he's kind of a moderate, dadka dhexdhexaadka iska ah. Anyway, a very nice young man weeye. Waa dadkii ugu horreeyey wuu ka ooyey, dhowr jeer buu ka ooyey arrinta Falastiin. Uu yidhi, "Maxaynu qaban karnaa?" Xataa kan vice president ku waraystay hadeer dhowaan, a month ago, uu yidhi, "We need to do something. Maxaa wadankan colaadda inoo abuuraya ee dadkoo dhan inagu diray, Middle Eastkii oo dhan inagu diray? And maxaynu uga, ma garanaysaa, uga yeelaynaa waxa ay samaynayaan?" And xabadaheeni, qoryaheeni bay isticmaalayaan, weaponskeeni bay isticmaalayaan. Wiilkanaa dhahay, wiilkan Theo Von. Marka wuxuu dadkii ugu horreeyey, marka aad baa loo soo qaataa hadalladiisa iyo waxyaabaha uu yidhaahdo. Inankan marka aabihii waa from Nicaragua, hooyadii baa Maraykanada, laakiin isagu waa Maraykan, halkan uu ku dhashay. And meel kastuu tago, marka loo yimaado, lagu yidhaahdo, "Do you have anything to say?" wax la weydiiyo, wuxuu yidhahdaa, "The only thing I have to say is free Palestine." Marka aad bay dee, of course waad garanaysaan, because qof caana oo reerkaa la jira muslimiinta ama dee Falastiin u hiilinaya ma arki karaan mogti. Anyway, ayaan dhaweyd markaa waxaa dhacday inankii wuu baqay. Waxa dhacday isagoo meel ka baxaya comedy ah, meel uu barnaamij ku sameynayay, ayay gabadhi u timi, waxay ku tiri, "Hey Theo, and my best friend was deported. My best friend ba waa la masaafuriyey. Nacam de maadaamaad right wing tahay, and how do you feel about that?" oo kale. Nacam, maadaamaad ninkan nagu soo saartay dee, ma garanaysaa? And dadkii ninkan nagu soo celiyey maadaama aad ka mid tahay. Markaasu wuxuu ku yidhi, intuu gabadhiisaa u eegay buu yidhi, "Bye." Nacam. Marka maxay u ekaatay? Waana la duubayey, malaa iyadaa duubaysay, ma cid kalaa duubaysay, ma aqaan. Waxay u ekaatay markaa inuu ku leeyahay, nacam, bye to your friend, hadday friendkaaga la masaafuriye dee goodbye oo kale. Saasay u ekaatay. Anyway, cajiladii mooyi dadkani meelay ka heleen, White House-kii baaba qaatay, White House-kii baaba meel kasta laga daaray. Waxay ku xayeysiisanayaan immigration, dagaalka immigrationka, ICE bay ku xayeysiisteen. Theo Von ole bye bye, nacam, dadkii la masaafurinayay bye bye. Ya, and deetana wuxuu yidhi, anigoo waxaan waan yaabay, meel walba waxaa lay soo diray, teleefonkaygii baa kala istaagi waayey, meel kastaa laygala soo xidhiiday. Theo Von, nacam, reerkaagii baaba adaaba half immigrant ah, aabaha waa immigrant, why would you do that? Maxaad immigrantska u colaadinaysaa oo kale? Marka wuxuu yidhi meel kastaa laygala soo hadlay, marka waan yaabay buu yidhi. Waxaaba laygu yidhi White House-kaaba ku isticmaalayaba iyo dowladdaaba isticmaalaysaa, bye-bye-daada iyo dowladdaa isticmaalaysaa. Kowdhe wuxuu yidhi waan isku naxay, fiidii baa lay soo diray, waan yaabay. Marka wuxuu yidhi lafahaygii baan u baqay, because waxaan ka baqay baqdin baa laygeliyey, isilaali waa kan. Wuxuu yidhi dowladdii baaba ila soo hadashayba, waa la isticmaalayaa. Exactly. Wuxuu yidhi iyagii baa ila soo hadlay, FBI daa la soo hadashay. Markaas waxaa lagu yidhi, "Ma u baahan tahay protection? In lagu protect gareeyo ma rabtaa?" I'm like, "Why? Maxaa lay protect garaynayaa? Maxaan anigu sameeyey? Midda kale, maxaa colaadda iigu samaynaysaa?" No, markasaa la yidhi, "Your video is viral, meel kastuu ka dhacay." Marka dadka muxuu ahaa, the lefties, ya hadda eega waa khiyaame, the lefties, the right, the left, crazy left wingers baanu ka baqaynaa inaanu ku attack garayno, waanu kuu baqaynaa in lagu attack gareeyo, wixii Charlie ku dhacay oo kale aanu kaaga baqaynaa. Marka dad baanu dhigaynaa ku ilaaliya gurigaaga hortiisa. Waxaan ku yidhi buu yidhi, may, gurigaygiiba waa ka cararay buu yidhi, haydhi hayga haydhigina dadna haydhigina. Marka waxay iila ekaatay buu yidhi in iyagaa viral ka dhigay. Exactly. Waxay iila ekaatay buu yidhi in la isticmaalayo, waa khidad loo dhigayo, not only in la isticmaalay, but deetana haddii wax la yeelo la doonayo in laga dhigo sidii wiilkan oo kale. Yaa dilay? Ah, no one knows cidda dishay. Ah, left wingerskaa dilay, iyagaa ka dambeeyey. Ah, muxuu ahaa, immigrants baa dilay hadday doonaan. Ma marka wuxuu yidhi, wuxuu sheegay marka inuu baqayo. Waa kan. Marka wuxuu yidhi, marka dhegeysta. So wuxuu yidhi he knows that. Wuxuu yidhi, "Waan ogahay anigu haddaan dhinto dadkay dilaya." Waa kan.
Waa kan, this is very interesting.
Okay? You hear that, Israel? I would never take my own life. I think so. I think the tough thing, just as a regular person, right? It's like we're seeing all these videos of people like picking up pieces of their children. And like It's the sickest thing I think it's ever been televised.
This is wuxuu la hadlayaa vice presidentka marka.
Basically, if you consider watching something on your phone being televised, It's a mass.
It's a very sad man.
It feels like a massacre, and it feels like I've called it a genocide. Other people have different thoughts about it, and that's fine, right? And I don't need the same thoughts
By this time, this is a month ago. By this time, he said this many, many times. Yeah, and it made news everywhere.
Is that we give, we're complicit in it because we help fund like military stuff, and that's where as like a regular guy, you're like, well, I'm paying these taxes and they're going towards this, like, but you can't do anything, like you can talk, but it's like you can't, I don't understand how it becomes like tough for people. Like sometimes it feels like we look out for the interests of Israel before we look out for the interests of America.
I will never take my own life.
Never take my own life.
This is few days ago.
Okay. You hear that, Israel? I would never take my own life.
Nacam, because waxa dee nacam waxay u eg tahay it's a long monologue ayuu kaga soo hadlayaa, and marka wuxuu leeyahay and wuxuu fahmay this is a setup. Why buu leeyahay buu White House-ku ii isticmaalaya? Maxaa looga jeedaa marka aniga White House-ku uu isticmaalayo ereyadayda anigoo innocent ah oo I didn't even know gabadhu waxay tidhi, xataa in codka, xataa he's not even sure codku inay la hadlayso buu moodayay. He's very friendly, bye bye or bye, wax saas adigu bay ahayd. Marka iyagaa fiidiyaha viral ka dhigay. So waxay u eg tahay dadka caanka ah oo dhan in la khalkhal gelinayo, la eliminate garaynayo, mid mid loo ugaadhsanayo. Ciddii ogna it doesn't matter, because at the end of the day caddayn ma jirto. Yaa caddayn kara? Yaa caddayn kara cidda dishay? Midda kale, qof kasta, inta badan dadka caankaa waxaa lagu leeyahay, wixii aynu xataa celebrities maqli jirnay, managerskoodu yay ahaayeen? Suicide un bay sameeyeen un baa la odhan jiray, buul bay ku dhinteen baa lagu odhanayaa, muxuu ahaa, overdose bay sameeyeen baa lagu odhanayaa. Dadka manage garaynaya dadkan oo dhan iyo dadka waxooda oo dhan gacanta ku hayay waa dadka yaa. Marka haddeerna waxay u eeg tahay dagaalkan lagu jiro in nacam laga daba imanayo qof kasta oo caan ah si dadka loo aamusiiyo. Marka anyway, waqtiya waa idinkii ogaatii maalintii dhaweydna tii Marjorie Taylor Greene siday u lahayd dee nacam ay haddii meydkayga gurigayga laga helo dee ama la helo, hadeer ba anigu ismaan dilin. Qof kastaaba hadeer, qof kastaaba waa sii dardaarmaya, hadeer ba anigu ismaan dilin. Candace ma waa jiro, mar walba waxay tirahdaa, "I would never take my own life." Yeah, af sallac ku dheg ha. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Allaha sahlo, waqti yaable baa lagu jiraa. Ilaahay subxaana watacaala hainoo sahlo. Ilaahay ummadan qof kastoo xaqa ku taaganna, gaal iyo muslimba, Ilaahay subxaana watacaala ha ilaaliyo oo ha badbaadiyo. Waxaan doonaya inaan idin tuso and few things that are happening and oh, inankii waa kan ayaantii dhaweyd aad ii sheegaysaan aad igu lahaydeen and wuu muslimay, inanka Talyaaniga ah ee journalistka ahaa ee la leeyahay wuu muslimay. Amazing, amazing, what a good looking, maasha Allah. Nimanka xirxiran waa jeclay mogti ya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ya, something about cimaamadaa horta, cimaamadaasi horta ku qurux badanaa dadka, qof kastoo xidho ku qurux badanaa. Maanta cimaamadda taydani sooma eka. I mean, I have the kofiya also, but I just feel like dadka xidha cimaamadahan, there's something very, very attractive about them, very, very sexy. Waxaan tusayaa, I mean, xaaladda fara waa ka baxday and actorka weyn Richard Gere, I hope inaan fiidihii halkan ku hayo. Richard Gere, cid aamusaysaa ma jirto. Ya, waa bini aadankii waa wada cadaysteen. I hope inaan soo qaatay Richard Gere halkan oo waa kan. Listen to Richard Gere ka hadlaya Falastiin.
Overuse this term, but in the flesh, a real bad man, ladies and gentlemen. The one and only Richard Gere.
Falastiin buu ka hadlayaa.
Let him hear it, legend, man.
Hello, London!
Hey, Habo.
Hello, London! What an incredible feeling here in this house.
Amazing.
You know, the last time I was in Wembley, before most of you were born, the last time I was here, I was on stage and I introduced Dire Straits at the concerts for Nelson Mandela.
Wow. Wow.
For Nelson Mandela!
I love him. Amazing human being.
But I think it's only right that the second time I come, it's for our Palestinian brothers and sisters.
This is huge. Waa la kala baxayaa. Fud iyo faar baa loo kala baxay.
I look out here and I see this is London. It's all over London, right? From everywhere. But I can see this is a bunch of, this is a community. You know, I live outside of New York and we get the news, we see it every day, what's going on in Gaza, and we don't know what to do. No one knows what to do.
Waa runtii.
Is this possible in this day and age for human beings to behave this way? But the way to change it is through community. And you can see this sense that we're all so deeply connected. The energy that you all generate here goes out.
Hodan Cawil, welcome, Habo.
It doesn't stay confined. This kind of energy of genuine peace and nonviolence and joy and dancing and singing and eating good food.
Together, yes.
Living. But this sense that we do this together, together in a community, this energy goes out into the world. And that's how all the great movements on this planet started, was a group of people who were very pure in embracing everyone. Even the bad guys gets embraced. Even the bad guys. We're all in this caravan together. And this caravan is not a caravan of despair. This is a caravan of love and compassion and dancing.
And hope, inshallah. Anyway, wuxuu way yaro dheer tahay. Wuxuu odhanaya, wuxuu kusoo gebagabeynaya, wuxuu odhanaya ninkaa isaga odaygaa baase masiibada ah ayuu leeyahay, nacam, waa in gacanta lagu dhigo ninkaas criminalka ah. And but yeah, I mean, it's incredible. Shalayto, gabadh aan dhegeysto oo la yidhaahdo Kim Averson ayaan dhegeysanayay showgeeda, ana she said the same thing aan markasta idinku idhaahdo aniguba, and oo ah shirkii hadda Gaza, I mean, nabadeyntu ugu yeedh waxaa doontido, wuxuu ka socdaa Egypt hadeerto. Thank you, habar yar gacaliso. That's so sweet, Creative Canvas. Marka shirkii baa ka socda Gaza, waxa la yidhi kuwii way, I mean, Egypt, Cairo, kuwii aad bay hadda u dadaalayaan inay ilaaliyaan dee inay kuwan dilaan. Dad laysku halayn karo maaha, dadkii la negotiate garaynaya, subxaan Allah, markaasunbaa albaqruun baa ku hor imanaysa, moogtahay. Dadkii la negotiatorskii, dhexdhexaadiyayaashii iyo dadkii dee ay hadday doonaan miis dheer baa la goglayaa, cunto nooc kastaa la dhigayaa, ma garanaysaa? Waxbaa la wada cunaya, waa la wada qoslaya, hadday doonaan way ku sumaynayaan ama ku dilayaan. Marka subxaan Allah. And marka anyway, waxaa la yidhi they're going above and beyond inay make sure gareeyaan inaan la dilin and muxuu ahaa delegateka, ma garanaysaa, Xamaas in la ilaaliyo. And waa midda sidee dadkaa la isugu hadlayn karaa? Ballah baan idinku dhaarshay, ama ma dadkaasaa la isku hadlayn karaa? Marka anyway, waxaa leeyahay waan waan baa socota. Ilaaha idankii, waxaan Ilaahay waxaynu ka baryanaa maadaama maanta labadii sano buuxsantay in finally and de bal ay isgartaan oo ay ma garanaysaa soo gebagabowdo arrintu and ma garanaysaa nabadeyntu, Ilaahay idankii. I don't see nabadeyn runtii, honestly I don't see it, because ilaa ay waddan noqdaan oo isku filaadaan iyagu oo iyaga, ma garanaysaa, maamulkooda la isugu dhiibo. Dadkani anytime ay doonaan bay ka bixi karaan, ma garanaysaa, ballanta ka baxayaan. And haddeerba weydinkii ogaa intii imisay haddeer nabadeyn haysteen, xabad joojin haysteen iyaga iyo wadankii Lubnaan. 5000 times bay jebiyeen. Markay doonaan bay galaan oo ay, ma garanaysaa, laayaan dadka. Dadku markay shaqadoodaba tahay dhiig iyo cabnimada iyo in dhiig la qubo, dad la dilo, because naf baa ugu qaalisan wax Ilaahay sameeyey. So it's almost like Ilaahay inay doonayaan inay ka cadhaysiiyaan, ma garanaysaa? And because waad aragteen, bal ma dadkaasaa dad de qorshe lala samaysan kara ah? And Ilaahay la gorgortamaya maalin walba. Waad aragteen odaygii magaca lahaa wuxuu yidhi, and I mean, this is part of diintooda. Waa kan, waa kan, waa kan. Wuxuu yidhi looma fiirsan jirin waxaan haddaa loo fiirsanaya. Waad garanaysaa ninkan ya Rabbi Shmuley wuxuu yidhi, "As we repent this Yom Kippur for our sins, will God repent for his?" Yeah, will God repent for his sins against the Jewish people? Maadaama aanu annagu Yom Kippur waa holidaygooda, ma garanaysaa, diintooda ugu, it's like wuxuu la mid yahay, I think baan u malaynayaa, ciideenna Ciid Alfitra ayuu la mid yahay umalaynaya. Marka wuxuu leeyahay maadaama annagu Yuhuuddi meel kastoo aanu joogno aanu, ma garanaysaa, dee Ilaahay u noqonnay oo aanu ka soo noqonnay, ka soo noqoshada laakiin kuma jirto inay dadka daayaan oo dhiigga iska daayaan oo dadka masaakiinta leynayaan, iyo inuu ka xataa isagu inuu ka soo noqdo supportka uu support garaynayo genocide-ka, ma garanaysaa? Marka wuxuu leeyahay maadaama annagu aanu Ilaahay u soo noqonnay oo aanu ka toobad keenayno dembigayagii, Ilaahay dembigiisa ma ka toobad keenaya? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay dembigiisa isaguna ma ka toobad keenayaa iyo gefka uu ka galay dadka Yuhuudda ah? Waxaa miyaa la ogaan jiray? Miyaa loo fiirsan jiray? Cidina uma fiirsan jirin. Afkii baa juuqda gabay. Video buu weliba duubay. Yaa la xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim. Waa idinkii ogaa annagu shaqadayadu waxa weeyaan inaanu Ilaahay dunida keenno. Ilaahay yaa haysta markaa? Ilaahay dhammaayee cirkiiyo dhulkaba goglay ee wax walba sameeyey, yaa laba dible u haysta? Adduunkaba isagaa iskale, maxaa loo keenaya? I mean, imagine anigoo hadda gurigayga, anigoo gurigayga la leeyahay ciyaalkaygu yidhahdaan shaqadayadu waxa weeyaan inaanu qabanno hooyaday, inaanu guriga ku soo celino hooyadaa. Markaa miyay duday? Miyay ma cid baa laba dible meel ugu haysta? What's the deal? Ma garanaysaa? Midda kale, Ilaahay ku doortay miyaad isku helaysaa? Ilaahay wuuna doortay iyo Ilaahay dembi buu naga galay, which one is it? Waa kee labada? Ya mucjisooyinkaasoo dhan miyaa la yaqaanay? Lama oqoonin. Haddeer cid waliba way taqaanaa. Cid waliba haddeer way og tahay. Marka isku soo duuboo, nimanka xa'da ka bilaabma, nimanka xa'da ka bilaabma, gabadhaas iyo anigu saanu isu fikirnahay. Waxay tidhi ayaamahan oo dhan dhowr qof oo le baan arkayay de, of course laba la dowlad lamay dagaalamayn reerkani inay iska weynayaan iyagu iyo wax walba waa la arkayay. No, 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 no. Groupka xada ka bilaabma mabda'oodu awalba iyaga ma ahayn inay, ma garanaysaa, reerkaas laayaan ama ay dee waddankaa qabsadaan. Mabda'oodu wuxuu ahaa inay adduunka tusaan dadka ay la macaamilayaan iyo sida ay ku nool yihiin, marxaladda la gudboon iyo dadka ay la macaamilayaan ee adduunku u haysto dad caadiya inay yihiin. Taasay ahayd mabda'oodu. Tiina iyagu way gaadheen mabda'oodii. Not only inay, nacam, they exceeded. Anigu sidaan is leeyahay way dhaafeen, way dhaafeen. Yaa adduunkii way ku qaawiyeen. Maxaa hadhay markaa?
Thank you. Xadiya waxay tiri, "Ayaan Fadxiya is just an absolute news anchor." Thank you, habaryar. Thank you. So sweet and intelligent. Welcome, dear. Thank you so much. Really appreciate that. Marka and de waka marka waa run, waa run. Intii dhimatayna dhimatay ilow in kale whatever dhinta, because markaad Muslim tahay dee geeridu waa just the beginning, ma garanaysaa? Yes, it's sad adduunkan dadku dee dhibka ay kaga tegayaan iyo marxaladda la gudboon intay nool yihiin, laakiin waa dad u badheedhay, way og yihiin. Waxaa lagu leeyahay maryo cadcad bay in badan oo iska mid iska xidhan yihiin because waxay og yihiin they're ready inay adduunkan ka tagaan. Marka qof muslima markaa tahay dee this is it, jihaad bay ku jiraan maalin walba. Marka it's just the beginning, laakiin adduunkii bay tuseen dadka la gudboon, yaa dadka jooga iyo marxaladda la gudboon iyo dadka adduunku, dadkan adduunku moodaya dad bini aadan oo caadiya inay yihiin, exactly dadka ay yihiin adduunkii bay ku qaawiyeen. Marka that's incredible, I think. Anyway, and de waa kaa, halkaasaan idinkaga tegaya. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynaya ilaa iyo kulankeena dambe, insha Allah, biidni Allah. Don't forget to like, share and subscribe, and please, every time, every time aad doonaysaan product skincare na iibsataan, product ayaga iibsada. Hinda's Healthy Hair Care and Skincare product waa the most amazing product made by us and for us. It's incredible. Jennifer Lawrence, ha, waanigii soo saaray, waanigii soo saaray, habar yar. That beautiful young woman, masha Allah. Ma waan jeclayn, hadda waan jeclaaday. Anyway, annagii baa qabyaalad miidha noqonay. Ya dee waa run. Waa la kala baxayaa, fud iyo faar baa loo kala baxaya. Bini aadanka wanaagsan ee dadnimadoodu wanaagsan tahay. That's why anigu Soomaali badan and wallahi dadkeena individually markaan u barto, I like them, but collectively, I'm sorry, but I don't like collectively our culture, because waxaan dadka ku ciseeyaa oon ku eegaa how they treat other human beings. Haddaad Soomaali tahay, intaanad ummad kaleba eegin, Soomaalidu ma kuu siman tahay mise kuuma sinna? Haddaad rumaysan tahay qabiil laandheer aan ahay, reer hebel baan ahay, I am proud to be reer hebel. Haddaad rumaysan tahay wax muxuu ahaa qabiilada qaar in la quudhsado, qabiilada qaar inaan la guursan, I'm sorry, I don't even diinta ku odhan maayo gaal baa tahay, but I just know inaanad the Muslim wanaagsan ahayn. Ma garanaysaa? I just know it. Marka Soomaalida, so many people baa intaan bartay oon jeclaaday, I realize markaan si fiican u bartay aan arkay, ah, waxbaa sidan, waxbaa midgaana, waa dadka waa gun. Waxaa markaan arkay, I'm like, okay, I obviously isku meel ma joogno. I'm sorry, I don't want to be part of that. I mean, I not only so Soomaalidu waa inay isugu kay mid noqotaa si markaa anigu aanu arko ummadda kale ee xataa de qualitygii wanaagsan oo dhan. Anigu waxaan isku arkaa inay isku qabiil yihiin. Bini aadanka wanaagsan oo dhan inay isku qabiil yihiin baanu arkaa, oo ay dadka iska xigaan, xataa hadday gaalo iyo Muslim kale yihiin. Marka anyway, khayr iyo badhaadhaan idin rajaynaya. I love you. I thank you for your time. Ilaa iyo kulankeena dambe, noola kulantee. Thank you. I really I honor your time and I appreciate you for coming to my channel. Nabade.